Axmed Bashiir, jalsat alfalaax inaydan iloobin insha Allah. Khayrkeeda Allah idin siiyo insha Allah. Gaaraysa marar badan baan tegay, waa meel aada looga baahan yahay. Marka insha Allah aqiifu ikhwaanakum wajazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum insha Allah. Salaadii duhurkii casarkii waa saa isku ah, laa ilaaha ila Allah. Waayahay, insha Allah haddii in yar aan soomaaliyeeyo markaa kelimadii ahayd, anigu khudbada af carabi mooye Soomaali kuma darsaday.
Baaraka Allahu fiik.
Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo.
Amiin ya rab.
Arrintu waxay ku kooban tahay inaan rabbigeen na abuuray ee waduudka ahee raxiimka ahee na jecel inaan jeclaano, Ilahay inaan jeclaano. Insaanku wuxuu jecel yahay qofka uu ixsaan fala. Alaykum salaam sheekh, xabaka Allah, rafaca Allahu qadrak. Allahu akbar, ma nansa abadan ahli Suuriya in sha Allah, in sha Allah. Allah yukrimak. اللهم اخذ اخواننا اهل سوريا واعدهم الى منازلهم يا رب العالمين، وازل الاعداء عنهم يا رب.
آمين يا رب. آمين يا رب.
اللهم صل على نبينا محمد. كل بلاد المسلمين. ونسال الله كذلك اهل الصومال ان يرفع عنهم البلاء.
آمين يا رب.
وان يؤلف بين قلوبهم.
آمين يا رب.
أن يجعلهم إن شاء الله أمة واحدة متمسكة إن شاء الله. Marka Ilaahay oo ku jecel oo ku abuuray oo ku barbaariyey oo caloosha hooyada kugu dhaqaaleeyey oo markaa caloosha hooyada aad ka soo baxdayna caana hooyada kaaga keenay raxmatan wa ixsaanan. Bal maanta ninka insaanka bani aadamka ee Ilaahay inkiraya een Ilaahay u mahadinaynin ka war. Ilahay markuu leeyahay wajacala lakum asamca walabsaara walafidata qaliila maa tashkuruun, soo run ma sheegi? Samci iyo basar iyo fu'aad, arag iyo maqal iyo qalbi iyo caqli aad wax ku kala garato Ilaah ku siiyey, shukrigaaga intuu leegyahay? Intaan meesha fadhida waxaan u malaynayaa hal nin oo 20 milyan oo dollar haysta ma jiro, soo ma aha? Ma jira? U malayn maayo.
Allahu aclam.
20 milyan karoon ma aha dollar
Allahu aclam. Allahu aclam.
waa laga yaaba qaarkood miya?
Allahu aclam.
Waayo, haddaba 20 milyan oo dollar qaado oo labada indhood isii, ma yeelaysaa?
Dad haysta way jiraan. Maya.
Labada indhood halna hal il.
Akiid la.
40 qaado, 100 milyan qaado, 100 milyan oo dollar qaado oo labada indhood iska keen, ma yeeli lahayd? Ma yeelaysid, soo ma? Bale haddaad tiraa dhulka muggiisoo dahaba, haddii lagu siiyo dhulka muggiisoo dahaba oo la yidhaa aragga iyo maqalkaa lagaa qaaday, wax may kuu tari? Waxba kuu tari mayso. Marka adiga aragga iyo maqalka imisaad ka bixisay? Kan ku siiyey miyuusan inaad ku mahadisa kugu lahayn majaanan adoon waxba bixin, adigoon waxba bixin rabbiga ku siiyey inaad jeclaato ood ku mahadiso oo salaadda markaad tukanayso aad u tukato xubban fiihi. Maha waa baqayaa iyo haddaan salaadda ka tago waa liiga cadaabaya, maaha, way jirtaa, laakiin waxaad u tukanaysaa xubban fillaahi, jacayl aad Ilaahay u qabto. Rabbigaa kuu nicmeeyey ee caafimaadka ku siiyey, ee indhaha inaad wax ka aragta ku siiyey, ee dhagaha inaad wax ka maqasho ku siiyey, ee caqli kuu yeelay, bahmi kaa dhigin sida xayawaanaadkoo kale. Xayawaanka ma ogtahay caqli way leeyihiin aan maslaxada bani aadamka dhaafayn. Ilaahay baa u taskhiiriyey, Ilaahay baa bani aadamka xayawaanka Ilaahay baa u sakhiray. Wadallalnaaha lahum faminhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluun. Wa ilaa haddii xayawaanka qaarkood sida geel oo kale laba saddex awr, laba saddex rati baan ugu filan inteenaas inayna wada baabi'iyaan, intay albaabka noo soo xidhaan, haddii caqli fiican la siin lahaa, caqligu insaanka isaga difaaco hadduu la siin lahaa, Oo taskhiirka bani aadamka uu kaga baxo, dhowr xabaa nagu filan, inteennaasoo dhanna wuu burburin lahay. Laakiin Ilaahay baa ugu talagalay caqli aan maslaxada bani aadamka dhaafaynin, taskhiirka loo sahlay una kaga hoos baxay. Marka insaanow, Allahu akbar, Ilahay wuu ku nicmeeyey, khaasatan insaanka maanta jooga. Ilahay suu ugu nicmeeyey fiir. Diyaaraddan ka soo raacay Qatar waxay ku soo hormartay meel la yidhaha Denmark. Xaggan iyo xaggan meel idinka xigta garan maayo, dhinacun ba idinka jirta. Gawli Copenhagen dhexday ku soo jirta, intaasaa soo socda. Diyaaradda intaan saarnay cuntaa la ii keenay. Cuntada waxaa ku jiray malay, wa fii lahjatin kalluun, malay aw kalluun aw qul maa shi'ta, bilinjiliizi fish.
العربي.
Qoladana fiski maa dhahda, fiski, fiski, fiski baa lii keenay, malay. Xaggeen ku socdaa? Daruuraha korkooda. Badda wixii ku jiray oo cunto ahaa oo xayawaan ahaana Ilahay xag buu igu keenay, anigana daruurta dusheedaan maraya. Halkaasaa la yidhi, insaanow, meesha wax ku cun. Hada huwa rab alcaalamiin ancama calayk. Adoo halkan jooga, dhulkii baa laguu sakhiray, badihii baa laguu sakhiray, cirkii baa laguu sakhiray. Wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wma fi alardi jamiica minhu ina fi dalika laaayaati liqowmin yatafakkaruun. Huwa Allah, faman awlaa bilxubi minhu? Yaa xubbi uga awlaysan in la jeclaado, jacaylkiisana in lagu tarjamo cibaadadiisa, cibaadadiina kuu macaanaato, dikrigiisu kuu macaanaado, qur'aankii aad jeclaatay, dikrigii aad jeclaatay, xubbiga Ilahay inaad ku muujisid bilacmaal asaalixa. Habeenkii dadku waa iska jiifaan, soo kac, qum lilah wasalli lilah wasjud bayna yaday illaah. Maxabada Ilaahay saa u muuji. Taa waa ka hadlay. Arrinta labaadee muhimkana waa aakhira. Aakhira ha iloobina. Meeshaan haddii oo waddamadan Yurub iyo la qurqurxiyey, yani geede iyo xadaa'iq iyo jardiinooyin, inkastoo hadda barafkii baaba qariyeyba. Ani zaman horaaba igu kiin dambeysay, karoonaha ka hor baa igu dambeysay, soo ma? Ma wada nooshiin mise qaar baa yaa tegay aakhira? Qaar badan baa tegay. Waa la tegayaa, la joogi maayo, yowmiyan waa la socdaa. Marka jannadii naciimka iyo barwaaqadii Ilaahay uu kugu talagalay meel adduunyada ka mid ah lama keenin. Sweden ma taalo, Ingiriiska ma taalo, maxay ahayd, Maraykan ma yaalo, walaa Australia walaa New Zealanda, kulligood ismuhum addunya alxaqiira, alaakhira albaaqiya fi ljanna. Naciimka inaanu ku dadaalno, habeen iyo maalin aanu ka shaqayno oonu u sacayna waa lanaga doonaya. Dhalinyarada waa fursa aanu ka faa'iidaysanayo. Dhalinyarada waxaa weeye waktigii ugu wanaagsanaa ee aad Rabbiga caabudaysay baa la joogaa. Ha marka Ilaahay jeclaada. Waxaa kaloo hadda daahiro weyn noqotay oo ii muuqata, Ingiriiska beri dhawey tegey, meelo kalena waa marmaray. Dhalinyaradii waxaan u jeedaa, yani si qaab daran bay madaxa u galaan, meelahan laga holhoolaa, in yar baa inta la soo daayaa. Anu garan maayo horta labadaa kee raqiisan, qofka hadduu si caadiya isaga xirto iyo inuu wax holhoolo, see kee raqiisan lacag? Sida caadiga, si caadiga raqiisan, soo ma? Yaa u qurxiyey marka? Shaydaankii. Shaydaanka madaxiisu u qarsoonaa weligiis. Hal meelaa Ilahay Qur-aanka noogu sheegay oo fii suurati Wasaafaat maruu ka sheekeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala geedka zaquum la yidhaahye xun ee ahlunaarka cuntada looga dhigay, baa Ilahay wuxuu yihi: "Talcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin."
Madaxiisu wuxuu la mid yahay shaydaanka madaxii. Marka dadku culimmadu waa isweydiiyeen oo madax ru'uusu shayaadiin hore miyaa loo arkay? Maye, waa liqubxin fi nufuus. Nafafkaa markii hore qubxigiisa iyo falxumadiisa ogey. Ma garatay? Ninkii marka madaxiisa iska qarsoonaa weligiisba, waxaad moodaa inuu dhalinyarada noo soo maray hadda. Timahan aad saas ka dhigaysaane aad farabadinaysaan qaarkood ma fiirin kartidba. Qurux ma aha. Hada laysa qurux. Laa taqtadi bilkufaar. Gaalada ha ku dayanina. Gaalada haddaa ku dayataan hadhow faraanti ma xidhanaysid, faraanti oo sanka, midna carabka, midna bishinta, kuwa badanoo saasaad arkaysa.
Xawla walaa quwwata.
Fahaulaai zayana lahum shaytaanu acmaalahum. Marka insha Allah waxaan ka wada rajaynayaa dhalinyarada madaxa wada holhoolatay, si xun ka dhigtay, madaxiina si caadiya ka dhiga. Haddaa cimaamad qurux badan sideedoo kale, maa shaa Allah, aad saarataanna waa arrin wanaagsan, way fiican tahay. Haddii kale si caadiya odayaashan wanaagsan oo madaxa wada simay oo kale ka dhiga, taasaa idin fiican. Surwaal jeenis oo jeexjeexanna ha xiranina, leanna dharka jeexjeexan dadka waalan ama dadka lacagta haysan keliya xidhan. Marka labadaa mid ma soo gelay. Mid baa mar yidhi dhalinyarada ha istaagay, su'aal baan qabaa, surwaalkiisaa jeexjeexan. Waxaan intaa su'aal la gaaray, waryarka mar waxa isugu soo ururiya aan surwaal fiican u soo iibino. Wuxuu yidhi, sheekhow, kanaaba ka qaalisan.
Laa xawla walaa quwwata.
Surwaalka jeexjeexan baa ka qaalisan. Hada waa shaydaanka dariiqiisa. Zayana lahum shaytaanu acmaalahum. Qurux male, laakiin shaydaankaa qurxinaya. Marka arrimahan iska daaya insha Allah, gabdhahan xijaabka ku dadaala, tawfiiq Allah na waafajiyo.
Amiin.
Subxaanaka allahuma.
Adin marka.
الله أكبر، الله أكبر.
ما شاء الله تبارك الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.